50 mm waxaa laga soo qaatay oo macnaheeda yahay isha bini aadanka siday u shaqeyso u shaqeeya. Marka ugu horeyso, isha bini aadamku amay zoom leedahay oo zoom waxyaaba qaar ma soo weynaysan kartaa adi? Waa maya. Sida caadiya waxa u arkaysaa, laakiin shaygaa focus ka saari kartaa. Waxaan ka wadaa qofka bini aadamka sida normalka ah shay inuu fiiriyo, indhaha ku gudo waa laga yaabaa oo isku soo aruuriyo waxyaabaha kale uusan arkin oo focus ka saaro, laakiin awood mula ishiisa inay soo baxdo ay wareegsato oo zoom ay noqoto? Yes, ma noqon karto. Marka 50 mm waa isha bini aadamka sida caadiga ah ay wax u aragto. Isha bini aadamka zoom ma laha, asna zoom ma laha, waa xiran yahay. Waxaa la rabaa qofka markaad duubayso backgroundkiisa blur inuu noqdo ama la dilo, out of focus uu noqdo ama disfoco noqdo. Af Talyaani waxaa lagu dhahaa disfoco, focana waxaa la dhahaa focuska caadiga ah, out of focus iyo focus. Marka shayga aada liishaanka saarayso oo aada ihtimaamka siinayso waa inuu isaga soo muuqdo objectiga, si waxa ka dambeeya ay u dilaan. Mithaal yaraa ku siinaa. Fartaada sida dheh, fartaada markaa saan dhahdid oo juhdigaaga dhan isugu geysid, waxa farta ka dambeeyo dhan ma arkaysid, adima kuu muuqanayaan, laakiin fartiyaa si fiican u arkay, waxa ka dambeeya caad caad iyo waxbaa kaa saaran. Waa sidaa ku garan kartid. Marka mar kasta oo ay soo dhawaatana oo kusii dhawaatana, waxaa aada usii dhumaayo waxa ka dambeeyo waxa aa focus ka saartay. Bahashaan qofka intaanoo kale u jirsanay, ookiyaalaha aan wato iyo isheyda ayaa la kala dilaa, oo ookiyaalka focuska laga soo dhiganaa oo lagu tusaa muraayadda ookiyaalka, halka isheeda blur laga dhigayo ama la dilaayo. Marna waxaa la sameynaa ookiyaalka blur laga dhigaa, isha ayaa focuska la saaraa oo lasoo saaraa. Dadka xirfadaha aadka ah oo horumarsana sameyn karo, laakiin waa inay doortaan lens ku habboon.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Asalaamullahi calaykum dhammaan daawadayaasheena ku taxan barteena YouTube iyo pagekeena Facebook ee Asal Films. Halka aad haddeer naga daawanaysaan waa shirkadda filimada ee Asal. Waa tahay daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha shirkadda filimada ee Asal, Malaaq Iimaan Cabdi Iimaan, oo deeq iyo hadiyad isugu jirta noo soo dhiibay. Haddeer ayaan idin tusi doonaa deeqdaa quruxda badan ee uu guddoomiyaha mar kale shirkadda geliyey oo ugu deeqay. Halkan hoosteyda ah waxaa yaalla, cameraman tusi, halkan hoosteyda ah waxaa yaalla laba box, waxa ku jira waa idiin sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa yaalla kartoonkan, waxaa kaloo yaalla bacdan, waxaa kaloo yaalla buuggan, waxaa kaloo yaalla jaajarkan, baterigan iyo kan. Bacda waa faaruq. Waxaa kaloo yaalla memorygaas. Waayahay, mid walba waa isdul taagi doonaa waxa ku jira. Waxaan ka bilaabayaa bacdan. Bacdan waxaa ku jira, maasha Allah, waa Canon EOS R DSLR waaye. Waa kaamirooyinka Canonka noocooda kuwa ugu tayada badan. Full sensor waaye, dhexdeeda saa aragtaan waa full sensor. Kaamirooyinka waxaa waaye frameka full sensorka ama full frame waaye. Full frame ay duubtaa, crop ma aha. Kaamirooyinka crop iyo full sensor ay u kala baxaan. Meel baaxad leh ama bad weyn ayay wax ka duubeysaa. Waayahay, bikaacada lenska ku xirmayana waa idin tusi doonaa. Waa touch screen, waa touch screen, halkaana laga daaraa. Waayahay, waxaan u daari karin, bateri kuma jiro. Waayahay, baterigaan gelinaynaa bal. Bismillah. Halkan waxaa yaalla baterigeeda oo original ah oo Canon ay ku qoran tahay. Canon baa ku qoran. Isagaan xareyneynaa insha Allah. Haddeeraan daaraynaa marka. Bismillah. Way daarantay, waa cusub tahay, no memory card ay leedahay. Waayahay, Memory cardkan waa gelinaynaa. Waa kan memory cardka. Memory cardka intee GB waa isagana isla fiirino. Soo zoom garayso, cameramane. 128 GB. Wax ka yarba baashaan ma qaadabo. Waayahay, baalkeedana waa naloogu soo daray. Hal meel ay ka wada qaadataa. Halkan ayuu ka gelayaa memory cardka, sida idiin muuqataa. Haddeeraa memory card gashanayna, waa ku xiray, maasha Allah. Aan daarna markaa. Waayahay, memoryga ayaanu ku hubsanay oon gelinay. Kameradu waa touch, saa arkaysaanba. Wixii la rabaa lagu daraa, laga dhimaa. Menugeeda waa kan. Waxay leedahay galleryada sida loo qaado, portrait, focus. Ma arkaysaan waxa ubaxya ku sawiran, dadkii, buurihii, qof walba wax u yaqaano aa looga soo saaray. Marka waa kaasa, color karta ku daray. Waa touch, waa HD camera, 4K ay duubeysaa. 4K kaamirooyinka maanta duubaa aada u yar yihiin, waana expensive. Saa arkaysaanbo, waa kana optionadeeda adjustmentiga. Marka badhan kastoo aad geyneyso si soft ah ayuu u wadayaa, maasha Allah. Waa kaasaa logogeeda. Kaamirooyinka DSLR ka ahaa oo ay lahaan jirtay shirkaddan Canon waa la horumariyey. Halkan ay waxyaabaha qaar ku lahaan jirtay. Marka haddeer saa arkaysaan lasoo horumariyey. Midda kale, kaamirooyinka maanta waa ka guureen in mirrorlessa laga dhigay. Mirrorkii caadiga ahaa oo lagu arki jiray marka inta isha saarta inta lagu arki jiray, haddeer waa dhamaatay. Haddeer kaamirooyinka casriga waxay u guureen mirrorless. Mirrorless haddaa idiin macneeyo, halkan ishaa la saaraa si loo arko waxa la sawirayo ama la duubayo. Dadka qaarna shaashadan ay ka daawadaan marka wax la duubayo, laakiin sida professionalka ah, marka sawir la qaadayo, inta badan inta in isha la saaro waayo. Marka video la duubayona in muraayaddan laga daawado. Marka dadka waa isku qaldaan hadday sawir qaadayan, hadday video sameynaya, intay wada saaraan. Marka kuwii hore waxay kaga duwan yihiin intii inta laba difference ay kala ahaayeen, laakiin haddeer waxa inta ay kaa tustay inta kaa tusee. The more aan meesha gacanta saarana, waayahay, the more aan meeshaan gacanta saaro, haddeer fiiri, saan soo maaha, wax ma saarno. Haddaa meeshaan keli farta saaro ama marsiiyo, sensitive waay. Ma arkee sensora ku xiran akrinaayo ishaada. Markuu jirkaaga u dhowaado, wixii inta ka daarnaa intay automatic isugu bedelayaan, si wax toosu ku tusaa. Wixii intaa ka arkaysa oo nadiifu ku tusaa, habeen iyo maalin isku si u shaqeynaa. Laakiin kuwii hore waxay ahaayeen mirrora ku jiray, caad caadaa koraaye. Inta hadday iska dansan tahay ama shidan tahay xataa intuu kaa tusaay. Maasha Allah, mirrorless aa lahaa. Waxyaabaha ay kaga fiican tahay laga aan ku sheegaya, kaamirooyinka maanta dhalinyaradan isticmaalaan, dalal kale ay kala joogaan ama Muqdisho ayba joogaan, inta badan 8D a u standard ah. Waxyaabaha normalka ah ay isticmaalaan 8D a u badan. Marka waxaa u sheegaa, 8D old version waaye, waa laga gudbay, waana crop sensorkeeda, full frame ma aha, waa wax kooban. Marka kaamirooyinka full sensorka sawir iyo video waxay ku siinayaan muuqaal baaxad leh, insha Allah. Waxyaabaha muhiimka aan raba marka inaan idiin sheego waxaa ka mid ah kaamirada hadda markay intaas tahay, xarigeeda waa kan. Xarigeeda waan ku xiri doonaa idinkoo noo jeeda. Markaasa RB. Waqti dheer naga qaadan doonaa xarigan in lasoo gaabiyo u baahan yahay. Waaya, kaamirada markii intaas ay isugu toosto, maxay u baahan tahay? Kaamiradan si ay wax u duubto maxay u baahan tahay? Lens, ishii wax akrinaysa ama soo qabanaysa ishii waata. Haddaba dadka wax duubo, annaga maanta Hollywood movies iyo Bollywood movie ma duubeyno, mogtahay, oo kaamirooyin oo waaweyn oo RED iyo kaamirooyinka ARRI iyo waxaas annaga haddeer ma haysano oo awooddaas ma lihin.
Dhalinyaro iska youtuber aan nahay, laakiin waa inaan iyaga camal u shaqeynaa. Haddii aadan samayn karin bun, haddii laba bedelkiisa la helaa. Kaamirooyinka dhalinyarada maanta iska iibsadaan 300 aan arkay lens ah lasoo gadanayo ama 75 mm lasoo gadanayo. Marka zoomka kaamirada ku fiican, maadaama aad bini aadan duubeysaan, inta badanna aan arkay muuqaaladiin inay u badan yihiin close up. Close up waxaa la lahaa sawirka naaska waxa ka koreeya laga bilaabo ilaa madaxa. Normal intaasaa duubnaa. Marka dhalinyarada qol ay kasoo hadlaan ama meel ay kasoo hadlaan, adi full in qofka full shot loo duubo ama long shot laga duubo waa iska adagtahay mararka qaar. Marka the more yaa waa horta noocaas u isticmaalayso, waxaa u baahan tahay camera ka yar lenska ay isticmaalaysid midda banaanka loogu talagalay mid ahayn. 50 mm aa lahaa. 50 mm waa soo bixin doonaa, waa idin tusi doonaa waxa ay qabato. Iyadana waa tan waxyaabaha yaab kale. Marka intaan iyada u gelin, warqadan ku qoran waxay tahay English intiina badan waa barateen, dad wax bartaa u badantihiin. Daawada bal, US and Canada only, United States of America oo Maraykanka laga wado iyo dalweynaha Canada meelaan ahayn laguma isticmaali karo, laguma gedi karo, waa sida ku qoran. Guddoomiyaha Malaaq, Ilaahay kheyr ha siiyo, waa soo iibshay. Africa xataa looma iib keeno, macnaha la mamnuuc waa, xataa Yurub ma aha. Soo ma arkaysaan? Canada iyo US bes ay ku eg tahay. Marka waa u gelaynaa. Kan waa buuggeeda, waa lensyada dhalinyarada maanta ay iska isticmaalaan. Lensyo aad u tiro badanaa ku sawiran. Dadka adduunka ah waxa ay gataan camera bodygeeda maaha, geeraan lahaa, geerarkaan ay gataan. Mid walbo mudac iyo mindi, midba meel mudanaa leh, mid walba wax gaaray mudan tahay. Arkaysaan kuwan wildlifeka lagu duubaa, photographerada aada u isticmaalaan, National Geography oo kale aragteen. Ciyaaraha waa loo isticmaalaa, bahalada caadiga ah oo muuqaalada iska caadiga ah normalka waa lagu duubaa. Waayahay, lenska aan u galno. Lenska isagaa mucjizo ah, sida protectionkiisa loo ilaalinayo markaysan caag kalena salka usii fadhiyaa. Waayahay, lenska asla aragna marka. Bismillah. Canon 50 mm waa 50 mm. 50 mm ayaa wuxuu kala leeyahay optionno. 50 mm waa sida wuxuu u shaqeeyaa horta. 50 mm waxaa laga soo qaatay oo macnaheeda yahay isha bini aadanka siday u shaqeyso u shaqeeyaa. Marka ugu horeyso, isha bini aadamku ama zoom leedahay oo zoom waxyaaba qaar ma soo weynaysan kartaa adi? Waa maya. Sida caadiga waxa u arkaysaa, laakiin shaygaa focus ka saari kartaa. Waxaan ka wadaa qofka bini aadamka sida normalka ah shay inuu fiiriyo, indhaha ku gudo waa laga yaabaa oo isku soo aruuriyo, waxyaabaha kale uusan arkin oo focus ka saaro, laakiin awood mula ishiisa inay soo baxdo, ay wareegsato oo zoom ay noqoto? Yes, ma noqon karto. Marka indhahaga Ilaahay wuxuu ugu talagalay sida caadiga normalka ah in aad wax ka aragto inta araggaaga gaarayo. Lenskan waa isha bini aadamka oo kale. Ama zoom gareysme? Waa maya. Sidoo kale isha bini aadamka marka aad god iyo doon iyo ku dhacayso, fiiri, soco, saart u nuuxso, saas dheh, ishaada Ilaahay aa biyo ku abuuray movementiga la shaqeynayo. Si kastoo isu nuuxay, araggayga waxba iska bedelaa, meeshuu taagnaana saanaan dhahay, saanaan dhahay, saanaan dhahay, iidaa is adjustment garaynaysa. Marka zoomkan waxaa waaye adoo la ordaayo xataa haddaa wax ku duubto sida caadiga ah, hadda wax u arkayso lagu wax u duuba, asiga orodkii gariir ma sameynayo. Lenskan shirkadda soo saartay waa idiin sheegi doonaa magaceeda, waa Canon waaye. Marka 50 mm waa isha bini aadamka sida caadiga ah ay wax u aragto. Isha bini aadamka zoom ma laha, asna zoom ma laha, waa xiran yahay, wax yaroo la weyneyn karo ma laha. Dhalinyaradan inta badan 55 mm ay ku shaqaystaan oo copy ah. Camera kasta fiiri oo maanta Muqdisho looga shaqeeyo, Hargeysa looga shaqeeyo, Kismaayo, Baydhabo, wadamada waddanka oo dhan, Nairobi even, dhalinyarada joogta inta badan 55 mm ay qaataan. Saxna ma aha. 55 mm ka wuu zoom garaysna, xoogaa yar u baxaa, qalad waaye. Camera haddaa isticmaalayso, lenska ugu fiican ee aad lagugu talagalay inaad isticmaasho oo indhaha bini aadamka sida wax u arkayaan, haddaa rabtid inaad bini aadamka u tusto, kan inaad wax ku duubtid waay. Muuqaalka kan lagu duubo wax dhibaata ama kuu lahaa sida caadiga u arkay. Lensyada kale kuwa lagu duubay, qofkaa yaryar waa fog yahay ama qofka kugu soo dhow sibay wax uga qaldan yihiin. Marka waa idinku dhiirigelinaa, dhalinyaro, 50 mm inaad isticmaashaan. Waayahay, 50 mm waa idinka dhaadhiciyey, laakiin 50 mm o maxaa u kala baxdaa? Camera kasta oo lens lah 55, 50, 25 waxaasay leedahay. Mid kasii yaraa jiri karo isagaa. Marka wuxuu leeyahay f stop. F stop waa idin bari doonaa insha Allah. Triangle of exposure ay qayb ka tahay. F stopku waa kan f 1.8 aan lahaa. F 1.8 macnaheeda waa apertureka, bikaacada lenska oo furmaayo uu qaadi karo waa 1.8, 1.8. Lensyada meesha ugu fiican oo wax laga duubo waayo. Lensyada qaar waa tusi doonaa. Four waxay ka kacayaan f afar dhibic xoogaa.
4.8.
4.8, f 5.8. Marka aaday u fog tahay qofkii ma waxaa la rabaa qofka markaad duubayso backgroundkiisa blur inuu noqdo ama la dilo, out of focus uu noqdo ama disfoco noqdo. Af Talyaani waxaa lagu dhahaa disfoco, focana waxaa la dhahaa focuska caadiga ah, out of focus iyo focus. Marka shayga aada liishaanka saarayso oo aada ihtimaamka siinayso waa inuu isaga soo muuqdo objectiga, si waxa ka dambeeya ay u dilaan. Mithaal yaraa ku siinaa. Fartaada sida dheh. Fartaada markaa saan dhahdid oo juhdigaaga dhan isugu geysid, waxa farta ka dambeeyo dhan ma arkaysid, adima kuu muuqanayaan, laakiin fartiyaa si fiican u arkay. Waxa ka dambeeya caad caad iyo waxbaa kaa saaran. Waa sidaa ku garan kartid. Marka mar kasta oo ay soo dhawaatana oo kusii dhawaatana, waxaa aada usii dhumaayo wax ka dambeeyo wax aa focus ka saartay. Bahashaan qofka intaanoo kale u jirsanay, ookiyaalaha aan wato iyo isheyda ayaa la kala dilaa, oo ookiyaalka focuska laga soo dhiganaa oo lagu tusaa muraayadda ookiyaalka, halka isheeda blur laga dhigayo ama la dilaayo. Marna waxaa la sameynaa ookiyaalka blur laga dhigaa, isha ayaa focuska la saaraa oo lasoo saaraa. Dadka xirfadaha aadka ah oo horumarsana sameyn karo, laakiin waa inay doortaan lens ku habboon. Marka 1.8 waa kii ku habboonaa. Kan laba shay, laba option oo kasii fiicanaa jirto, 1.4, f 1.4, 1.8 iyo 1.4 waa asna aada usii fiican yahay, laakiin 1.2 ugu fiican. Lenska haddaad iibsanayso 50 mm oo lacag Ilaahay ku siiyo, 1200, $1300 waayo. Yariiskan halahan la eg kaamirooyinka waa ka qaalisan yahay. Marka uu yahay 1.8, 1.8 aperture qaada, f stopkiisa ah 1.8. Marka kuwa waxaa waye lacag badan ay u baahan yihiin. Annagana haddaan soo koraynaa, insha Allah waa iibsan doonaa. Marka lensyadana Sigma iyo kambaniyaal kale oo kala duwana soo saaro. Noocyada ugu fiican waa idiin sheegi doonaa. Noocyada ugu fiican bartaan saacada ugu taalo, xisaaba inta aa kacday ay sheegayaan. Marka insha Allah 1.8 nooca normalka waa hadda dadka high levelka aan dhihi karin, normal levelka ay iibsan karaan. Marka 1.8 kaas ayaa lasoo raaciyey. Hadda waa idiin sharaxay horta 1.8 ka wuxuu yahay, 50 mm wuxuu taran waa idiin sharaxay. Marka iyadu waa taa, waxaa arki kartaa apertureka. Waa furaynaa afkeeda, waa kaa, wax weynba maku jiraanbo, waa zoomki keliya. Waxaa aragtaan idiin muuqdo waa marka uu furmaayo lenska ee iftiinka badan laga rabo inuu galo.
Waa f stopka ugu yar 1.8 oo kale marka la qaadayo, shaashadan oo dhan waa furmay, waxaa madoobaadka asaaran waa baxayaan. Marka la badiyo f stopkaaga aa 32 ama 22 gaarsiiso, kaamirooyinka heerarka ay kala leeyihiinna, isagana wuu soo aruuraa oo duleelkaas wax yaru noqonaa. Waa apertureka. Casharada markaa sharixi doonaa, aad idinkugu sheegi doonaa. Commentiga ku qora haddii aa u baahan tihiin si aan casharadan idinkugu badiyo, insha Allah. Waayahay, kaamiradan ku xiraynaa lenska. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa waaye inaad isla fiiriso. Gaalka stupid maaha, doqonna ma aha. Badhankaa guduudka, dhibicda guduudku keenay, kaamirada iyadana dhibic guduudanay leedahay, saa aragtaan. Labadaas dhibic marka laisku aadiyo uu fariisanaa, dhinacaasa u wadee, qac, waa fariistay. Waa aragtaan salliga intuu u jiray, fiiri. Midda kale, kaamiradan waxaa la rabaa megapixelka sawirka ay qaadayso in 30 uu ka koreeyo. Haddeerta 30 waaye, 30 megapixel ay qaaday. Qaarkood 40 waaye, qaar kale waa kasii badan yihiin. Waa inta hadda aan ku idin sheegay. Waayahay, hal mar kale gacanteeda qaada. Haatan marka horta optionkaa fiirinaynaa. Optionka ay noo joogto automatic aan geynaynaa. Inay focuskan si fiican isu saartaa rabaa. Waa kan, soo dhaweey. Marka gacanteeda kale hadda waa aragtaan, waxa ka dambeeya blur waaye, waa apertureka aa idiin sheegaya. Marka haddaan qaaday, waxay u baahan tahay wax badan in oo laga saxo. Waxay u baahan tahay in pictureka nooca ugu weyn la geeyo qualitygiisa. Rawan aan wax ku sawiraa inta badan, raw iyo JPEG kala lahaa. Qabiilaadka ay kala leeyihiin sawirada waxaa waaye rawa ugu fiican, waa kaasaa. JPEG iyo raw waa kala dooran kartaa. Waxaa waaye high megapixel oo qaadaa sawir ah, dhowr iyo intaas oo MB oo qaadaa, 50, 60 MB oo ka dhigaa halka sawir. Marka L-ka soo joogo ayaa rawna dooranaynaa. L iyo raw aan isla isticmaala. Marka labadaba hal mar u tumaa. Waa idin tusaa, waxaa idin tusaa, waxaa idin tusaa. Iyadoo dhulka taalla lugteeda fiir, dhulkay taallaa. Iska daa wax kale, farihii u dhowaa ayuu blur ka dhigay. Suulka keliya focus saare, suulku focus saare. Ma arkaysaan? Macnaha kuwa kale marka u dhoweyso waxaanoo dhan wuxuu ka dhigaa, wuu muujinaa, ma awoodo inuu kala reebo. Marka awoodda ee leedahay waay. Marka haddeer waa fiirinaynaa aperturekeena meeshuu joogo, aperturekeena meeshuu joogo ayaan fiirinaynaa. Waayahay, keedka waxaa ku jiro kan. Saa arkaysaan, back up waay, back up hard disk.
Backup hard disk noocyada maanta Xamar ugu badan yaalo 2 TB waay. 2 TB waxaa laga wadaa 2 terabyte. 2 terabyte ayaa yaalo oo u dhiganta 2000 oo GB. 500 GB waa la helaa, 1000 GB na waa la helaa, 2000 GB na waa la helaa, laakiin 5 GB lama helo. 5 GB waay, 5 terabyte, 5 TB. Marka siday u kala horeeyaan ha ku wareerina. GB maxaa waay, terabyte maxaa waay, heblo waa idiin soo bilaaba. Waxyaabaha waxqaadkooda ugu yar yahay oo la isticmaalo KB aa lahaa. Sawirada arki doontaan, waxyaabaha ugu liito waxaa kuleeyihin 33 KB, 100 KB. KB waa wax ugu liito oo wax lagu cabiro xagga mugga iyo miisaanka imageka ama muuqaalada la duubayo. Marka ama datada dhanba, datada la kaydinayo waxay leedahay KB. Nooca ugu yar KB aa lahaa. Waxaa ku xiga MB. 100-kii MB waa 1000 KB. Marka MB waxaa ku xiga GB. 1000-kii GB waa intaas oo halkii GB 100 MB waay. Maya, halkii GB 1000 MB waay, 1000 MB, yes.
1000 MB waaye.
1 GB waa 1000 MB. Marka 1 MB na waa 1000 KB. Saasay u kala wen yihiin. Marka 1 TB na waa 1000 GB. TB a ugu sarreeya. Marka waa 5000 GB, 5000 oo GB. Inta may ku taallaa? Macnaha ilaa aan ka dhintinaa buuxin waaya ka baqaa. Soo tusi si ay run ugu macnaha inaan been sheegaynin si ay ugu maleeyaan oo runta loo tuso. Halkaasoo weyni 5 TB a ku qoran. Sanad hore asaga lasoo dhiibay oo camerada Sonyda iyo tan dhexdooda lasoo dhiibay. Guddoomiyaha aada u mahadsan yahay. Buug gooni uu leeyahay, waa tusi doonaa, magac gaar uu leeyahay. Waa nooca ugu fiican. Noocyadan weli haddii ay dhacaan aadaa loo ilaalinaya, laakiin waxaa imaan doono oo haddana aan la gedi karin qaali ah. Hard diska dhan istaagaa ka riday, tarmuus camal aan jabaynin, ma jabayo wax ku jiro. Sida memoryga dhulka markaa ku tuurto caadi waxba u noqonayn iyo flashka ala keena. Haddeer aadaan u ilaaliyaa aniga. Wax yar muraayad oo dhalaaleysa ku jirto oo dhex taagan, hadday dhinac u badato jabayso. Marka kan waa 5 terabyte. Kan isaguna ku qabo waa 1 terabyte, 1 terabyte, 1 TB waaye. 1 TB waaye. Inta dhig waa waxyaabaha ku shaqaysto. Waa kii labaad. Kan saddexaad waa kan galow lahaa ilaa Dhadhaab iyo Kenya soo shaqeeyey. Kanna 1 terabyte kale waaye. Waa 1000 GB iyo 1000 GB, 500 GB Toshiba iyo 500 GB kale oo hard diska ah. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Hal kalaa iga sii dhiman weliba oo aad khatar u ah oo sensitive ah. Waa xariisan yahay noocaas, keed weynaa ku jiro. Marka keedkaas ayuu dhex yaallaa. Sidoo kale waxyaabaha idinkala talinayo oo aan rabo inaad iibsataan waxaa ka mid ah baalkan andaaro. Marka shantan waxa yarayna ku jirto 2004-tii ilaa hadda wixii sawirro aan qaaday ama muuqaalo aan duubaa ku jiro, codod aan sameeyey, inta idaacadood aan kasoo shaqeeyey, maalin wax ma iga dhumin aniga. Archiveyadeeda aad u fiican tahay archivekeyga. Marka one, two, three, four, five. Marka kan keligiis kow, laba, saddex, afartan iyo mid shanaad uu ka wen yahay kan, because waa 1 TB, hal hal, 2 TB, labadan 3 TB kala barkooda waay. Kan waxa uu qaado saddexdan la isku daro kala bar u yahay. Waa mahadsantihiin. Marka kan aa idiin sharaxo, isaguna Zoom waaye, waa voice recorder, protection waaye, banaanka markaa wax ku duubaysid waaye. Afkiisa waa kan. Aniga waxyaabaha high quality a markasta iibsadaabo, sida dhaqankayga uu yahaybo.
High quality-ga ah aada uga helaa. Waa kan zoomkan, wuxuu leeyahay stand yar oo ku istaagayo, taaka yar oo bartaa looga xiraayo oo sal microphone camal meesha istaajinay. Inta badan ani hadda markaan showyada banaan ku qabanayo, kadisyadoo kale waa isticmaalaa. Fiila ka baxayso kaamirada geli, isagana meel la qabsaduu leeyahay, qofka waa u dhaweynay, caadi u hadlaa. Haddeer waxaa soo bixin doonaa fadhig lagu xiraayay. Waayahay, marka aad u baahan tahay in habeen aa wax duubto muuqaal, waxaa u baahan tahay nalka. Nalka sigiis waa yar yahay, iftiin zaaid waa leeyahay, meel laga gaabi, meel laga dheerayn waa leeyahay. Marka bateri yaruu ku imaadaa. Inta badan baterigu ku imaado waa la iska tuuraa. Aniga baterigaan hadda ku isticmaalaa, kan ugu weyn waay maanta bateriyaasha yaalla Muqdisho. Waa iga kala dhacay, laba xabaa haystaa. Marka kan oo laba xaba ah marka ku fariisiiso oo geliso cadaare, saa aragtaanba numbers uu leeyahay. Marka gadaal dambe ma aragtaan, waa yareyne, iftiinku waa yaraanaa, faynus camal noqonaa, guduudaa gelaya. Marke waa badine, waa badanaa. Kan 3 saacadood, 4 saacadood waa ku haynaa. Marka labadoodan waxaa la gadaa $120. Bakaara haddaad tagto waxaa ka iibsan kartaa nimanay dhahaan Discount. Sidoo kale Zangunin waa ka iibsan kartaa, ku dhinac taalo Zanguni Zobe waa ka iibsan kartaa. Kan marka laba xaba aan ii taalo, chargerkan wataa, macal chargerkiisa kugu soo siinayaan, waa nadiif. Marka kaamirada kor waa looga xiri karaa abowgan Sonida waa ku xiro, kor waa uga xire, waa ku duube. Haddaad u baahneen oo meeshaan laga yaabo in cod iyo wax kale uu ku saaran yahay, oo aniga hadda kaamiradan kan aa mararka qaar kor uga xirtaa, qofka wax ii dhowo duubaa, asagana memorygiisuna wuu duubaa, kaamiradana waa ii duube. Marka cod dhan miga dhumaayaba, bartaasaa la dul saaraa, badhan yar oo ku xirmaaya hadda iga maqan, bartaasaa lagula xiraa. Wuxuu u qabana maxaa kaa galay? Waa jiraa microphone caadi lasoo gada, laakiin ani kanaan ka jeclahay. Waayahay, gabagabadii aan maraynaa. Nalkan dabada dambe birtaasaa uga xiranta kusoo gatay, faara waaye, waa qabsane. Inta badan in nalkii baasha kala furan yihiin fiican, qof inuu kugu daba wado oo geeskan ka maro, geeskan ka maro, geeskan ka maro. Muuqaalkaagan mar walba waxaa qurxinaya lightka waay, lightingka sida aa qofka u siiso, hadba dhinaca aa ka siiso, cashir iyo macno gooni u sameynaa. Waa idin bari doonaa. Filimada cabsi cabsida waa aragtay, nalalka in la dimina, la daaraa, dhinaca laga tusay, qaab qofka cabsigelina loo sameyn karaa nalkaa xukumo. Waayahay, nalkaa intaa uga gudbaynaa. Maxaa kaloo looga baahan yahay qofka youtuberka ah, heesaha duubaayo ama qur-aanka duubaayo ama anaashiidda duubaayo? Tanaa looga baahan yahay. JBL waa best sameecad ever aan arko. Beats iyo JBL waa bahalo cajiib ah. Marka gudaheeda maxaa ku jira? Waan furaynaa. JBL waan soo bixinaynaa. Waa kaas, waa la daaraa, dududum, saasay caan ku tahay. Waxyaabaha yaab kale, waa lasoo update gareeyey, hataa mobilkaaga chargerkiisa ayaa charge gareynayo. Biyaha haddaa ku dhex ritid, water proof waaye, macnaha ma qoyeyso. Waxaa loogu talagalay playback heesaha oo kale. Qofka mobilkiisu heesta kusoo shubanaa oo coda cawsku iska dhigaa, waa loo daaraa, qofku waa dheelaa si uu u maqlo, wax cod qurux badana ka baxayo. Waa ku muhiim. Waxa ugu dambeeyo haddii ay youtuber tahay aa u baahan tahay waxaa waaye this one, Miss Jaco aan lahaa, laakiin wax weynay tartaa, dadka ma ogo. Waxay leedahay 50 jeeb, 50 jeeb weyn, yar, kan professional waay. Markaysa waa dirsaday, Amazona ka gatay, waa la iisoo dhiibay. Waaki intaasoo jeebay leedahay.
Faa'iidada intaasoo jeeb marka waxay tarayana idin tusaa. Uma baahni. Dad badana waxaa arkaa baagag waaweyn wato, hebelow wato. Anoo kale saan markaa hadda dhaho, wax aysan qaadayn male, wax aysan qaadayn male. Ila fiirsadaya. Ma xirte? Kan jeeb waay, kan jeeb waay, kan jeeb waay, kan jeeb waay. Hadda waxaan ka bilaabaa kaamirada. Intaa ii dhow, inta iigu xaree. Maxaa ku xigo? Lightkan inta ii geli. Maxaa ku xigo? Waxyaabaha necessaryga aan kuu sheega, mogtahay, caadiyan loogu baahan yahay. Lightkan kale iyo baterigiisa ku xigo, isna xir. Weli inta jeebka kusii yaal, mogtahay, intaa marka ani gashtaa inta badan. Inta ma arkaysaan? Another jeeb ku xareey. Sameecaddaana u baahanahay, inta geli. Maxaa u baahanahay? Soo wad adi, wax kasta sheeg. Dhabarka dambe ma arkee? Fursa keliya. Jeebka ugu weynaa ku yaallo waxaa aragtaa gashane. Ma arkaysaan? Kuwan yar yarka ah bateriyaashaa gashane. Kanoo kale waa kaade baterigan koo waa geliyey. Qayb labaad inta waxaa rabaan gelinaa, intuu kasii furmaa jaab kale waay. Hilaal waa nawaaleysaa, hadhihin. Aniga walaalkiina ahay, waa dhiman karaa, waa dhoofi karaa, waa idii faa'iideyna, xaasid mihi. Intaa markaa wadatid, xabad kasta iyo qarax kastoo dhaco, adiga hubkaa waa iswadatiin. Yey, waa carare leh, boorsaa kasoo teg iyo xeerka hebel aaw iyo ma shaqeynayso. Waddan riskiaan joognaa, aan ku shaqeynaynaa. Ilahay idinkiisa waxaa idinka baryaa intaa hadda idiin sheegay, noodgareysta, nambaradooda fiiriya. Waxyaabaha aadka hadda aniga qofka aan u duceynayo waxaa waaye Cabdimaalik, walaalkay Cabdimaalik, Maraykan ku maqan. Asal Films waxyaabaha ugu deeqa waxaa kow ka ah JBL iyo misjaakadan aan wato. Ma fahmaysaan? Amazona labadooda laga gaday, sawirkaa u diray, markiiba waa iisoo gaday, alxamdulilah. Wuxuu dhahay, "Hilaal mi ahaa isubey?" Haddeer marka meel walba fiiri, jaabkii Master B waa dhihi doontiin iyo ninkii oo muxuu ahaa wejiga cagaarka lahaa ee xasuusi, The Mask, oo jeebkiisa qashin kasta laga soo saaray. Maxaa u baahan tahay marka? Wax dhammaystiran midin tusiya khiyaare. Si wada jira cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo, dembigiisa iyo kiisa waalidkiisana Ilaahay ha dhaafo. Guddoomiye Iimaan Cabdi Iimaan oo ku magac dheer Malaaqa, Malaaqeena madaxa noo saaran tahay, ninkana hubeeyey adiga waaye. Dhahay dhacsada waryaada Soomaalida. Marka meeshaas oo kale waxay dhahdaan cadowgaaga cagta hoostiisa iyo cadowa ii jebisi iyo maya. Soomaali walaalo waaye, cadow ma noola jebin. Dadka raba inay muuqaalo fiican duubaan ama training la siiyo, youtubers ha noqdo, anything ha noqdo, Asal Films Academy aan sameynayna insha Allah. Wax badan aan idinku bari doonaa. Intii aan soo bartay oo lacag la iiga qaataa si bilaash idinkugu siin doonaa walaalaha Soomaaliyeed. Intaa markii loo dayma la-aan dad earphonada iyo riska telefoonada wax ku duuba arkaa, hala joojiyo. Intaana u baahan tahay full set waay. Marka nalalkii iga maqan hadda, daladihii iyo wixii, insha Allah kuwaasna waa dalbanaa marka photographer la rabo. Laakiin aniga hadda outdoor ahaan aan ugu talagalay oo si banaan ah insha Allah. Isla socod wanaagsan. Halkani waa Asal Films, cameramanku waa Zaki Munir, wiilkii reer Jabuuti. Sidaa iyo amaano ala, atamana laka tawfiiq. Bye bye. Waayahay daawadayaal, waxaan hilmaamay oo aan dib ka soo xasuustay si aan ugu daro DJI gimbal. Gimbalkan boorsadii lagu keeno waaye, waa kaasa DJI gimbal. Mobilada keliya, marka mobilada keliya lagu duubaa. Qofkii mobile haysto waxaa waaye waa anfaca. Waa daareynaa haddeer, shaqaan u soconaa, xayeysiinaan Gabax Store u sameyn rabnaa. Gabax Store oo laga furay magaalada Muqdisho. Dab la-aan waa Zakariye. Waa dabeyneynaa haddeer, la dabeynaa insha Allah.
Gimbalkan wax badanoo faa'iido u leeyahay. Horta gimbalka sidiisaba waa stand. Stand waxaa la dhahaa tarbiyadii shay kasta oo wax xajiyo oo kii haddaa tusay saddexda xaba ahaa noociisa kale waa, laakiin wuxuu aada u dheer yahay waa miisaan. Waa ku xiraysaa, movementiga asaa sameynaya, kor isu wadaa mobilka marka inta lagu xiro, saasu noqonaa, saanu noqonaa, gees geeskaanu noqonaa, saanu noqonaa, saanu noqonaa, asaa iswadaay. Sida loo duubayo waa idin tusi doonaa. Marka DJI Osmo aan lahaa two iyo three wuxuu yahay ma ogid, laakiin siga DJI Osmo 2 maho, DJI Osmo 2 waaye. Waa gimbalkan. Marka muhiim waaye inaad gimbalna wadato haddii la heli karana. Gimbalka kaamirada ku xiran waa idin tusi doonaa, haddeer iima yaalan, waa soo iibsan doonaa. Kaasna waa la isticmaalaa, aad ku anfaca. Second, waxaan aada uga mahad celinaa gimbalkan walaalkay Cabdirasaaq Dhoore, Cabdirasaaq Maxamed Dhoore, aqoon-yahanka samafalaha ee aad taqaanaan, Maraykan ku nool, ayaa shirkadda Asal Films ku caawiyey. Aadaan saaxiib u nahay, dad isku dhawaan nahay. Cabdisaaq Dhoore, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waa guddoomiyaha Harka Nolosha, TV-ga Harka Nolosha. Hadeerna waaba xildhibaan oo musharax xildhibaan, hala doorto ninkaan, nin wanaagsan, waa wax badan soo kordhinaa. Ballanteenu waa Asal Films. Qalabkaa idiin sheegay, walaalahay, wallahi si niyad samiya aan wax idiin tusay, ma idin hakrin, ma idin xasdin. Marka back upka oo hard diskaha 5ta terabyte waa idin anfacaa, wax weyn idin qabanaa, because hadda laptopkan ani ku shaqeeyaa. Kaba soo qaad laptopkan, fiiri inta uu yahay, aan ku tusaa GB giisi, 100 GB waay, DSS waay. Marka 100kan GB waxaa loogu talagalay wax lagu edit garaynaa bis. Hadda videoyaal aan dhigi keliya buuxiyey, shay kale ma qaadi karo. Marka waxaan sameeyaa hard diskaas terabytekaas oo backupka aan ku xiraa, wax markaa edit gareeyaba horaa keed ka sameeya. Midda kale, waxaan YouTube waaye, waa aragtay YouTube-ka dhibaatada ay leedahay. Saaxiibkii Xasitoob baan beri la shaqeyn jiray Durdur Media 2019kii dhamaadkeeda. Marka waxyaabaha aan ka bartay waxaa kamid ahaa shay kastoo ani aan duubo, muuqaalaha ku lahaa, riwaayadaha ku lahaa, waa markaan edit gareeyo annaga reebin jiray, asnaa siin jiray. Marka kuwa aana siinaa jiray tali turuufo iyo tala naag oo Lugeel uu actorka ka ahaa jirtay, iyadii oo saddex qeyba oo aan sameeyo aada u qurux badan, YouTube-kan gelinay, keeda ku ahayd, YouTube-ka la jabsaday, wixii dhan waa israaceen, hal muuqaal looguma tegin. Xasan maanta waa shalaysan yahay. Haddii uu heli karo muuqaaladii waagaas waqtiga kaga baxay, maalin walba miduu soo gelin lahaa Facebook ama YouTube-ka dib ugu celin lahaa. Just asaga wixiisa entertainment waa mogtahay, wax dheer le maaha, war ma aha. Aad baan ficlahay, maanta ma hayo ani. Marka waa ka gaashaantay, waana ka taxadiray for my life king. Sidaas ahaaba, muuqaalkan duubo, YouTube aan dhigaa, hard diskan ku shubtaa, waxaan waa dhumi karaan berri, laakiin back upkan waa u laabane. 50 sano hadda kadib, 60 sano hadda kadib, haddaa Ilaahay nooleeyo oo cimri dheera Ilaahay ka baryaay, salaad kasta markaan tukaday, waxaan rabaa jiilka dhalan doono inaan tusiyo sida aan wax u duubi jirnay. Waxyaabaha aan kusoo bartay waxaa kow ka ah cajaladaha teebka ah aan wax ku duubi jiray bilowgii recordka. Marka camera cajalado weyn la gelina, garabka la saaranaya jiri jirtay, black and white dhala lagu daawo jiray. Waa lasoo gudbay recorderka haddaay aan idin tusaayay. Recorderkaasaan haddana inaan wax ku duubna bilownay idaacadaha, waa laga gudbay. Computer microphone lagu xiro wax lagu duubo waa laga gudbay. Haddeer wax walbaba digital ay marayaan, wireless ay marayaan. Marka five generationkan, six iyo seven generation a soo socdaan. Si loola qabsado muuqaaladan in la tusiyo waayo. Haddii aada kaydin waa ku daayeen. Marka in wax la kaydsado barta. Ilaahay ajir hadi siiyo. Waxa aad duubeysaana mar kasta quality u yeela, because dad badan baa maanta waxay ka shalaysan yihiin muuqaalo waqti oga baxay, faraha kaga gubteen, oo 480 noqday ama 360 noqday. Waa HD-ga ya qaaraba kasii yarbo. Inta ugu badan hadda annagana 1080 isticmaalnaa, 1080, qaarkood 700 iyo 720. Marka aniga markaan camero bilaabayaba muuqaal weyn inaan duubto oon save garaysto, 2014kii, 2013kii muuqaaladan duubo waan tusi doonaa, kulli HD ahayn. Kaamirooyinka aan dooranayo HD ka bilaabanayn.
Haddeerna kaamerooyinka casrigan socdo waa inaad u dooratid 4K. Muuqaal 4K ka yar haduubin, because generationka soo socdo buday u noqon doonaan waxaas, mana kaa daawan doonaan. Labalabada maxay tahay waxaan aaryada? Maxaa lagu leeyahay? Shucaac miran ah, because 8K aa looga gudbay, 4K taa waa laga gudbay. Iyadoo 8K la maraayo, ilaa 360 iyo 720 muuqaal ah framekiisa oo HD aada duubtid waa kugu ceeb iyo sharaf xumo. Dhalinyarada youtuberska la hadlaa ama muuqaalada duubo. Marka halis horumariyo. Wixii hadda ka dambeeya aniga 4K u gudbay, 4K aan soo gelinaa si generationka soo socda 2020 iyo wixii ka dambeeya muuqaaladeeda dhalooyinka soo bixi doona loogu daawado, because dhalooyinka hadda soo baxay derbigaan iskala egyihiin qolkan oo kale. Markaa ka daartid dhexdaanay kusoo aruurayaan wixii waaba afar geesbo. Muuqaalada hore zamaan la duubi jiray kuwa ugu badan intaana joogaan. Marka dhaladaas wax white ah oo la qaybsan kara hala duubo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaamirada Zaki Muniir haysaa ewelba u sheegay, mar kalena waa kusoo laabanay. DJI drone waa soo socotaa haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha iga dhimanay kamid tahay iyo gambalka kaamirada lagu xiraayo. Wow, amaana Allah.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.